Beri waxaa jirtay tuulo yar oo aad u qurux badan. Tuuladaa waxaa ku noolaa carruur yaryar oo maalin kasta ka hor ciyaara gurigooda agtooda. Carruurtaas waxay waalidku uga digi jireen Dhagdheer. Dhagdheer waa gabadh dheer oo dhago dhaadheer leh oo fool xun oo ilka laga baqaya leh, carruurtana cunta. Carruurta waxay hooyada uga digtay inay habeenkii baxaan, waxaanay ku tiri, "Hooyo, habeenkii ha bixina." Carruurtii waxay idhaahdeen haa, qaarna may odhan oo habeennimadkii bay ka daba baxeen waalidkoodii. Waxaana ka mid ahaa Cali. Cali waxa uu baxay xagga iyo keynta. Wuu lumay. Markuu ogaaday inuu lumay, Cali wuxuu yidhi, "Alla, waa anigaa lumay. Talow halkan qabtaa, waa anigaa lumay." Kadib waxaa heshay Dhagdheer. Dhagdheer waxay lahayd cod soo jiidasho leh oo carruurta ay ku khiyaanto oo iskaga dhigto hooyadood. Waxay tiri, "Anaa ku caawinaya." Cali laakiin wuu maskax badnaa. Markiiba wuxuu gartay inay tani tahay Dhagdheertii hooyadii u sheegi jirtay. Wuxuu ku yidhi, "Waayahay, waxaad siisaa meelaan ku nasto iyo biyo aan cabo." Dhagdheer waxay tiri, "Haye, waa kaas, biyahana cab, halkanna iskaga nas," iyadoo niyadda kale, "Wallee caawa waan ku cunayaa." Cali wuxuu sameeyey, wuu ka maskax batay Dhagdheer, waanu soo baxsay. Waxaanu u soo orday dhinacii tuulada. Tuuladii markuu yimid isagoo qaylinaya, dadkii waa iskugu soo baxeen. Halkaasna Dhagdheer way ku baxsatay habeenkaas. Kadibna Cali wuxuu u soo noqday hooyadii iyo waalidkii. Carruuray, sheekadan waxay idiin sheegaysaa inaad waalidkiin maqashaan, inaynaan raacin dadka qariibka ah. Qof aanad garanayn ha isku raacin.